Dhalinyaro ka duuleysa baahida bulshada Soomaaliyeed ee u qabaan helidda xarun fiisiyoterabiya oo casri ah ayaa waxay daahfureen xaruntan cusub oo lagu magacaabo Cure Rehab and Physiotherapy oo ku taala xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda. Xaruntan oo ay yaalaan qalab casri ah ayaa waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo aqoon sare u leh la tacaalidda bukaanada u baahan jimicsiga, waxayna dabooli doonaan baahiyo badan oo dibadda loo aadi jiray. Waxyaabaha ay qaban doonaan waxaa ka mid ah fiisiyoterabiyada carruurta, haweenka, dadka qaba xanuunada jilbaha, lafaha, murqaha iyo neerfaha, waxayna la diyaar yihiin toobin dhammaystiran iyo talooyin ku aaddan yareynta cayilka, sokorta iyo dhiig karka, ayagoo sidoo kalena bukaanada aan imaan karin xarunta uga shaqeyn doona gurigooda. Daahfurka xaruntan cusub ee Cure Rehab and Physiotherapy ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhakhaatiir, maamulka sare ee xarunta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Doctoressa Hani Maxamed Cabdi ayaa ka hadashay ujeedada loo furay xaruntan iyo howlaha ay bulshada u qaban doonto.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Doctoressa Hani Maxamed oo ku takhasusay cilmiga physiotherapy. Waxaa maanta idinku soo dhaweyneynaa xarunta cusub Q Rehab and Physio. Xarunta adeegyada qabanaysa waxaa ka mid ah u adeegista bukaanada u baahan physiotherapy ama cilaaja dabiici oo service kastoo hadda wadanka dibaddiisa loo aadi jiray. Waxaa laydinku bishaareynayaa in maanta wadanka la keenay. Adeegyada qabanaysa xarunta waxaa ka mid ah u adeegidda bukaanada sida ilmaha oo physiotherapy-ga u baahan oo ama socodka ka daahay ama istaagi ka daahay ama fadhiga ka daahay. Qaybta ciyaalka waxaa ka mid ah qaybta oo dadka oo jilbaha xanuunayaan, dadka oo dhabarka xanuunayo, dadka oo maxay ahayd murqaha daciifeen, dadka oo qoorta xanuunayso, garba xanuunka. Waxaa ka mid ah dadka stroke ku dhaco. Xarunta waxay adeegyada kale fulinaysa waxaa ka mid ah adeega la talinta bukaan, la talinta dhimista cayilka oo kale. Waxa weeyaan waxyaalaha xarunta keentay waxaa ka mid ah qalabka casriga oo electrotherapy oo hadda ka hor waddanka aan ooli jirin. Waxa weeyaan kusoo dhawaada.
Doctor Miciin Qaalib Saab oo u dhashay dalka Syria, qaybna ka ah dhakhaatiirta xaruntan, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
مبارك في افتتاح هذا المركز الصحي لمركز العلاجي لكامل الأمراض المستعصية، منها الأمراض التي يعاني منها أكثر من الناس، وهي التشنجات العضلية والإصابات العصبية. ونتمنى التوفيق والنجاح لهذا المركز إن شاء الله. نتمنى من الجميع زيارة. أنا الدكتور معين، أخصائي وأعمل في هذا المجال، وأتمنى زيارة هذا المركز والتوفيق للجميع إن شاء الله.
Ugu dambeyn, dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay daahfurka xaruntan ayaa soo dhaweeyay inay helaan bulshada Soomaaliyeed xarun dabooleysa baahiyaha kala duwan ee u baahnaayeen ee fiisiyoterabiyada.
Maanta waxaan joognaa xarag jarka xaruntan cusub. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xarag jarka xaruntan cusub, oona aaminsannahay inay tahay xarun loo baahnaa oo kuna soo beegmatay xilli loo baahnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax ka bedeli doonto baahida fiisiyoterabiyada iyo jimicsiga oo marmarka qaarkood loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Waa soo dhoweynaynaa dadka ka deegaan ahaan, ka dhakhaatiir ahaan waa u baahneen, xilli loo baahnaana way ku soo beegmatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto midkii dadka aad u anfici lahayd insha Allahu tacaala.
Galabta xarigga looga jaray Rehab Cure, meeshaan waxaa loogu talagalay fiisiyoterabiyada ku taalla degmada Wardhiigley, khaasatan Laba Dhagax. Waxaan rajaynaynaa in waqti la rabay ay ku soo aaday iyo haddii Alla kuu roon yahay waqti loo baahnaay, khaasatan xaafadeennan Wardhiigley, degmada Laba Dhagax. Marka waxaan soo dhoweynaynaa insha Allahu haddii Alla idmo xaruntan meesha laga furay. Waxaan leenahay waa loo baahnaay, xilli la rabayna timid. Waxaan ku baaqaynaa dadka oo odayaasha sida anoo kale iyo dadka dhallinyarada isboortiga jecel oo jiran iyo dadkaasoo dhan inay mataqaanaa hadday meeshaan yimaadaan, waxaa jooga macallin insha Allah fiidiyaan haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynaynaa in wax badan ay ka beddesho baahidii loo qabay caafimaadka oo meelo dheerdheer loo aadi jiray.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.